بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان ولا لها كجرا channelkeena Dariiqul Hidaaya ku xiran meel kasta ay joogaanba. Waxaynu qaadanaynaa darsigeennii 26aad kitaabka Naxw Alajrumi. Wuxuu cashirkeenu noqon doonaa baabul cadaf. Cashirkii hore asbuucan aan qaadanayna wuxuu ahaa baabu nacti. Cashara si fiican lasoo soo diyaariya insha Allahu tacaala, si fiican loosoo xifdiyo. Dhammaan walaalaha ku xiranna waxaan ka codsanaynaa in ay maaratana ay u gudbiyaan dadka kale ee walaalahood ah si ay uga faa'iidaystaan casharada. Waa casharo kooban weeye, waa casharo lasoo koobay oo haddana maaratana macnahooduna uu kooban yahay, laisku soo koobay, waqtigooduna uu kooban yahay insha Allahu tacaala, si marka ay uga faa'iidaystaan oo maaratana ay casharadan isaga diyaariyaan insha Allahu tacaala, oo qof walba luqadda carabiga u baahan yacni waxa weeyaan wax badan uu maaratay u gaaro insha Allahu tacaala. Naxwuhu wuxuu ka mid yahay asaaska qawaacidda carabiga waxa weeyaan ama luqadda carabiga lagu fahmo ayuu ka mid yahay. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay baabul cadfi. Cadfiga waxa weye macnihiisu waxa weeye waa isku xir. Wuxuu isku xirayaa jumlooyinka, jumle ismiya iyo jumla ficil waxay doonta ha ahaato. Markii jumlo uu qofku akhriyo, jumlada ka dambeysana uu doonayo in icraabtii ay jumladii hore qaadatay kan dambana uu qaato, cadaf buu gelinayaa. 10-ka xaraf oo cadafka mid ka mid ah hadduu dhex galo, haddii jumladii hore ay rafcisaneed, tan dambena waa la rafcinayaa. Hadday nasbisaneedna waa la nasbinayaa. Hadday khafdisaneed waa la khafdinaya. Hadday jasmisaneedna waa la jasminaya. Cadafkuna ismiga iyo ficilka wuu galaa. Marka insha Allahu tacala intaas ayaynu ka fahmaynaa. Cadafka waa isku xir. Baabul cadfi, cadafkii u baab yahay. Wa xuruuful cadfi, cadafka xuruuftiisu 10, 10 weeye, 10 xaraf weeye. 10-ka xaraf iska xifdiya insha Allah, meesha ku aragtidna macnaha waxa weeye intaasaa laga helaya. Wahiya 10-kaasi waxa weeye alwaawu wow, iyo walfaau fa, iyo thumma, iyo aw, iyo am, imaa, bal, laa, laakin, xataa fii bacdi almawaadici, xataa oo macnaha mawaadicda qaar ka mid ah cadafta. 10-kaasi waxay cadaf u yihiin jumlooyinka isku xiran ayay icraabtoodana isku xiraan. Wuxuu yidhi sheekhu: fa in cudifad, haddii la cadfo, calaa marfuucin, shay la rafciyo korkiisa, haddii cadaf macnaha waxa lagu xiro, ruficad waa la rafcinaya, asagana waa la rafcinaya. Shaygii la rafciyey korkiisa haddii cadaf uu ka dambeeyo, jumlada ka dambeysana waa la rafcinaya. Aw calaa mansuubin, haddii la nasbiyana, nusibad waa la nasbinayaa. Aw calaa makhfuudin, haddii la khafdiyana, khufidad waa la khafdinayaa. Aw calaa majzuumin, haddii la jasmiyana, juzimad waa la jasminayaa. 10-ka xaraf baana cadaf ah. Taquulu waxaad tidhi, masaal tusaale ahaan, taquulu waxaad tidhi: qaama zaydun, qaama waxaa istaagay, zaydun zayd baa istaagay, wa camrun camarna waa istaagay. Qaama waa ficilkii, ficil maadi mabniyun cala fatx laa maxalla min icraab weeye. Zaydun waa faacilkii qaama weeye, marfuucun biqaama wa calaamatu rafci dammatun daahiratun fi aakhiri liannahu ismu mufrad weeye. Wa camrunna alwaawu xarfu lcadaf, alwaawu xarfu lcadfi. Camrun na waxa weeyaan waa maaratana waa kii wax lagu cadfiyey wey, waana ismi kale wey, asna mufrada. Waxaa leedahay marka wixii la cadfo asna waa lagu dul cadfaya wey, cadaf ku xiran yahay, asna icraabtiisa uu qaadanaya. Wa cala almarfuuci marfuucun, suma jeedi? Wa cala almarfuuci, kii la rafciyey korkiisa, kana marfuucun waa la rafcinaya wey. Wa ra'aytu zaydan, ra'aytu waa ficil faacil, zaydanna waa mafcuul bihi wey, suma jeedi? Zaydan waa mafcuul bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daarat fi aakhiri lianna ismu mufrad wey. Wa camran alwaaw xarfu lcadaf. Camranna maxay tahayna? Waa macduufkii, shaygii macnaha waxa lagu xirayey, cadafka lagu soo xirayay wey, suma jedid? Asna waa la cadfaya. Wa cala almansuubi mansuub wey. Wa marartu waa ficil faacil, bizaydin baad waa xarfuljar, zaydna waa ism majruur weye, wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri wey. Bizaydin wa camrin, wow waa xarfu cadaf weye, camrinna waa la jaraya, wowgaas cadafkaas sii jaraya oo isna waxa weeyaan khafdinaya. Wa zaydun lam yaqum baa tiri. Zaydun waa ismi, lam xarfuljasmi, yaqum ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jasmihi assukuunu fi aakhirihi. Lam yaqum muusan istaagin, walam yaqcud mana uusan fadhiisan. Lam yaqum walam, alwaaw xarfulcadaf, suma jedid? Lam yaqum iyo lam yaqcud maxaa isku xiray? Wowgan u dhexeeya oo cadafka ah ayaa isku xiraya wey oo ka dhex shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala baabulcadaf saas weeyaan. Cadafka waxaa loogu talagalay Inuu isku xiro jumlooyinka. Hadday jumlada hore ay nasbisan tahay, cadafna uu ku xigo, jumlada cadafka ka dambaysana waa la nasbinayaa wey. Hadday jumlada hore ay rafcisan tahay, xarafka ka dambeeyana uu waxa weeyaan cadafna uu ku xigo, kan ka dambeeyana waa maaragtana waa la macnaha waa la jisminaya wey. Saas wey. Hadda Qur-aanka marka akhrinayso kale fiiri: inahu fakara waqadara, fakara wa qadara, suma jidid? Faqutila kayfa qadara. Hadda fiiri, faqutila kayfa qadara, maxaa ka dambeeya? Thumma nadara, haya, thumma haddana cabasa, haddana thumma haddana adbara. Ee thumma waxay ka mid tahay xuruufulcadafkay ka mid tahay, suma jidid? Xarfulcadaf weeyaan, suma jidid? Thumma nadara, thumma cabasa wabasara, cabasa wabasara, wowgaana waa la midsna, waa cadaf. Thumma adbara, haye, wastakbara, wowgaana waa cadaf, sumana waa cadaf. Saasay jumlooyinka isugu xirayaan. Meel kastoo Qur-aan ka egto, xuruufta cadafka ahi meesha aad 10-ka xarf baa xifdinaysaa. 10-ka xarf markaa xifdido, waxaad u aqoonsanaysaa inay yihiin min xuruufi alcadaf. Xuruufta cadafna waa wax isku xira weeye, isku cadfa, suma jidid? Waxa isku cadfo, isku xira ayaa la yihahdaa, suma jidid? Marka 10-ka xaraf jumlooyinkay galaan isku icraab bay qaadanayaan. Isku icraabtana waxaa keenaya cadafkaasa keenaya. Marka insha Allahu tacala iska soo diyaariya, casharka soo diyaariya haddii Ilaah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan siina faafiya, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Khamiistan haddii la ardaydii hore oo ka gaabisay sideed arday bay marayaan baan filaya. Hadda ardayda cashirka ka baxda intaan arkay, gabdhihii cashirka ka bixi jiray ha laga war doono bal axwaashooda iyo xaaladahooda waxay ku maqan yihiin insha Allahu tacaala. Wixii cudurdaar ku maqanna casharada hore ha soo diyaariyeen, ha soo laabtaan. Wixii aan cudurdaar ku maqneenna gruubka ha laga saaro insha Allahu tacaala, haddii macnaha waxa iyagu ay iskuga baxeen insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.